Nin walaalkay waxaa jira la yidhaha Xuseen, dhanka miidiyahan u gudbayaa, Xuseen Awji. Xuseen, horta arrin yaraan rabaa inaan kaga taabto intaanan mahadcelinta gaarin. Xuseen waa runtiis, telefoonkaan iskugu jirna, been ma sheegin. Maalinta la xirayo teleefonkaan ugu jiri. Marka xaaladdaa ila fogaatay ee waxaan islahaa ninka ha ka nixin, waad soo laaban kartaahe, waa intaasood soo laabataahe, ninka ha ka nixin oo dadkii ha ka nixin oo miidiyii ha ka nixin oo waxaadan micnihii salkooda aadan ogaanin hala soo boodin. Waa lay xiray, waa lay xiray, hala soo boodin. Ilaa moogta dadku moogta maalin kasta in la jahawareeriyo maaha. Dadka inaa waxaadan hubin u sheegtid maaha. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid wax aad hubtid. Marka hawl baa noo wada socota, nimanka wada hadal baa noo socday, office baan tegaynaa ay ahayd hawsheennu. Sidaa darteed waxba uma sheegin Xuseen oo waxaan idhi taleefonka iga daaya. Asaga iyo waxaa isoo wacayay Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha CK iyo asaga ayaa group igu soo wacayay. Marka aad bay iigu soo celin groupka. Waa aragtay markii aad qofku ku soo wacayo wuu kugu soo laalaabanayaa. Walaaleen darrin. Weliisa walaalkii. Marka waan ka dhacay oo waxaan uga dhacay, nimanku waxay igu yidhahdeen office baan tegaynaa, waan wada hadlaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanaysaa, halkaasaan ku soconnaa. Marka rag hortii lama jabo, col hortii lama jabo aan isiri, balaayaha sheegin ee aadan hubin salkeeda. Marka waxaan idhi iigu sina, weliba waa canaantay, naga daayaan ku iri taleefonka, nacladaan ku dhacday, maxaa ka qaldan? Dhowr maray igu soo celiyeen. Marka Xuseen uu iga warqabay oo maalinta lay xirayo taleefonkan iskugu jirnay. Xuseen Awji waa nin la jana guulaystaan ku leeyahay saaxiib. Mirafyo yarow leeyahay oo waxuusan sugayn maahane, waa nin balaah, waa nin qalbi wanaagsan oo xeerka ragga yaqaana. Laakiin cilladda jirtaahu odagu habeenuu dhafraa, subaxiiyuu soo galaa asagoo labada injood xinjir yihiinoo naarta ka shaqeeya. Warfaa bila guulayso, guulayso, ma garanaysaa? Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, guulaysta dhammaantiin. Shaashadda iyo garaaca ko 48,000 oo qofaa tihiin, 48-diina kun ee Soomaaliyeed shaashadda iyo garaaca, gacanta saara. 6 milyan lee maraysiin, meel ma joogtiin. Qadka waxaa naga culsaynaya waa shaashad xumada tolantaan ka dhashay. Marka waxa weeye ninku cillad kale male, waa nin raga ninkaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waad mahadsantahay Xuseen, sharaf iyo karaama in adeer, nin raga oo ila gubanayay oo mataqaanaa dhibaatadayda iyo ama waxa xaaladda aan ku suganahay markaasu ay damqaysay inaad tayada dareensanahay. Ninka halkaasaa uga haraya Xuseen, waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Cayga nin la yidhaha Cayga, kolley ninkaa codkiisa unbaa taqaaniin, dadka qaar inay garanayaan I'm not sure. Cayga ninka la yidhaahdo, ninkaa kaliibkiisa xabsigaa la igu keenay, dad soo booqda ii daaray. Waa nin hadalka heli og deganna. Nimankan ree adeera oo aan arkay intaan miidiyaha ka bartay ninkii ugu deganaa wey, hadalka xibintiisana yaqaana. Horena waa u sheegay, anuun xabsi gelina hore u sheegay. Ninkaas waa nin raga bounty. Nimankaasu habeenuu tacsi u diray, fiidiyow la ii keenay, clip laga soo duubay, isbitaala rag geliyey, rag buu isbitaal hadal ku gashay. Maalmo dhanaa la qanuudayay oo lalahaa waryaa waryaa waryaa, ninku waa na fahmay. Marka ninkaas waxaan leeyahay si gooniya, wejigiisa ma aqaano, xitaa sawirkiisa gadaal waa soo saari lahaa. Ninkaas waa nin rag oo xeerka ragga yaqaana oo Habargidirtii gobteheed ah. Guulaysaan leeyahay, thank you. Nin la yidhaha Easty, Easty waa mahadsantaan leeyahay, waa nin balaa, waa nimankii Isaaq ahaayo mataqaanaa. Hadalku nimanku waa heli og yihiin, gartana waa yaqaanin. Marka ninkaas waxaan leeyahay waa mahadsan. Sidoo kaleeto haddii Alla kugu idmayo, nin may adag sidoo kaleeto guulaysaan leeyahay. Mataqaan Khaalid Mulla Aad iyo aad Jabra sidoo kaleeto, dhammaan dhallinyarada dee inta waxgalka ah, dadka dee xasharaadka lama rabo. Ayuub Kaarla miya? Ayuub Kaarla, haa, waa mahadsan tahay dad soo qorteen. Aad iyo aad. Shaashadda noo garaaca dhammaan adiga, dhammaan dhallinyarada ma kala qaadayo, miidiyaha inta comment ku digle, team TV-yada, dhammaantiin idinma kala saarayo, idinma kala saarayo. Waxaad ii muujiseen gobonnimo. Haddaan qabiil sheego waan idhaahdo markii Habar Gidirta laga tago iyo reer Xaaji Saleebaan, qabiil baan waxaan dareemayay niyad ahaan inay ila gubanayeen. Xoogaa haddaan sheego godob baan ka galaa Soomaalida kaleeto oo wax ila qoraysay, laakiin run ahaantii waxaan dareemayaa reerkaasu sharaf baan u hayaa badankoodu, raggooda, public figuradooda, dee dadkooda caadiga ah, comment ku-dhiglahoodu, dhammaantoodba waxaan dareemayay inay aad u jeclaayeen inaan xorriyaddayda helo. Marka xoogaa godob inaan gala ma rabo, inaan mataqaanaa dadkii si qaldan maaragtay picture iga uga bixiyo ma doonayo. Waxaan leeyahay marka dhammaan Soomaalidii ila dabqanaysay waad mahadsantihiin. Allah, gabar baan ka tegey, sorry, gabar baan ka tegey. Gabadha aan ka tegey ee iga qosli siisay ee dadka video ku karbaashtay ee mucjisada ah, gabadha la yidhaha Mrs Jowhar. Mrs Jowhar waa laandheere, gob gob u dhasho wey. Hadduu jiro qof gob ah, waa qof dun leh. Jabad baa taan leeyahay in adeer ama in abti ama abti. Dad waxaa jira miidiyahan jooga oo dadka kala yaqaana. Qofku ama ha caytamo ama ha joogo ama comment ha qoro, ama qofka haddiiba la yaqaano, dad waxaa jira uu u miisaaman yahay oo aan lagu sali karin qofkan waa muumin laga dhaadhici karinaa jira. Hadduu qofka uu akhriyo gabadha aqli badan, qofka dadnimada ku dhex jirto dunta lehna way taqaanaa, way garanaysaa. Marka guulaystaan leeyahay Miss Jowhar, inaad gobonnimo, gobonnimo qadan qaran. Sidoo kaleeto dhammaan dadka iisoo qoraysiin si guudaan ugu mahad celinaya. Soomaalida dhammaanna waa u mahad celinaya. Waaya, wixii aan ka tegey gadaalaa uga soo laaban doonaa. Sheekooyin kaleeto xabsiga waa ini hayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkii ahaa, waxaan u gudbaynaa, waan dul istaagaynaa qodobkii ahaa garyaqaan hogaamiye islaamiga. Garyaqaan yaa xiray? Garyaqaan yaa xiray? Qodobkii ahaa ayaan dul istaagaynaa. Okay, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka. Waxaa kaloo dhan waa iska mataqaana ninkeediba. Cabditaaj tahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay inaan magacaaga xusi waayo. Hilmaan hadal kuma jiro, odagu waa dhafray. Cabditaajir iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Cabditaajir iyo nin kalaa iga maqan, nin kalaa iga maqan, waxa weeye igu wareegaya. Ila soo qabta ninka kaleeto. Deeq Geesood iyo Cabditaajir. Waad mahadsantahay. Hubka idhiganaada, hubka idhig, hubka idhig. Guuleyso, guuleyso walaal. Shaashadana garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan u gudbayaa oo usoo laaban doonaa wixii aan soo xasuusto dhalinyarada miidiyaha joogta. Maxamed Daauud, ninka aan raadinaya waa Maxamed Daauud. Maxamed Daauud, adeer, aada u mahadsantaha, adigana guuleyso, Allah ku waxaan rabaa marka inaan u gudbo xiray garyaqaan. Garyaqaan yaa xiray? Qodobka inaan u gudbaan rabaa, dul istaago. Qodobkaasu waa dul taagannahay. Garyaqaan waa la xiray. Dadka qofkii sharci yaqaan ah igama rabo inaan wax u fasiro oo wax cun la bilaaban yihiin documenti iyo sharci iyo Waddan sharciyeysan qofkii yaqaanaa uma baahno, laakiin dad badanoo waxaa nagu jira caamo ah, aan qurba tegin, dalkii iska jooga, daljoog ah, wixii loo sheega iska qaataa jira. Habar hadday candhuufa tufto, hadday candhuuf tufto iska aaminaya, kule candhuufaan tuf, candhuuftaydu waxay noqotaa dheeman, kuwaa iska aaminaya oo kule wallaahi waa suurtagal ogow kule, oo aan balaahin war waxaan maxaa ka dambeeya, xaggee wax u socdaan, ma garanaysaa? Hadda marka waxaan rabaa, aniga waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka la yidhaha East. Anigu kiiska aan ku eedaysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaan u xirnaa. Midda labaad, gobolladu Maraykanku waa kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jira aan lahayn detention center waxa la yidhaahdo ee dadka lagu xiro immigrantiga ah ee immigrationka u eedaysan. Gobollo aan lahaynaa jira. Minneapolisa ka mid ah, detention center ma leh. Waxay leeyihiin jeel, jeel bay kireystaan. Minneapolis jeel bay kireystaan. Wixii immigrationa jeela loo geliyaa, hawshooday halkaa ku maraan, maxkamadahooday ku maraan. Hadda iyo hadda iyo dan aan wax yar iniisoo koobo. Ee anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn, lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaadee dalka Maraykanka ka timaada. Wax garyaqaan gooni ku ahaysaan ahayn, wax mataqaanaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan mataqaanaa la share gareynayay ahayd ay ila qabaan. Midda labaad, anigu markii la xiray amar waxaa jiray soo baxay, almayra islaamiya, amar soo baxaa jiray oo ahaa qof derbiga ka soo tallaabay bishii shanaad. Amar soo baxaa jiray, qof derbiga ka soo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeeya maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii day karin. Sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal salaam ya walaal, after 9 bilood ayaad maxkamaddiis arkaydi. Markii ama waxa lagu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa, maxkamadu inta badan appealku maxkamadii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakeray, waxaan dhaha garyaqaanow, garyaqaanow, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood appeal sugtid ee kabacdi denied lagu siiyo, haddana maxaa faa'iida? 3 biloodaa kaa baxda. Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, movie-gi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee laskuma qaldama, liinka raac wey. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteyda kula hadlo, ku cibaadaysto, dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. Khasaara dadka qaar u maleeyaan, nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid Oo qolalka la iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen, waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono. Waa lagu wada fiirinaya. Damn. So waa inaad qof walba tiraa "Good morning, good morning, good morning, good morning." Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam. Macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa, dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaa ku jira, waa iska cibaadaysanay, hawl baan iska wata. Dadna meeshaanay qeeliyayeen oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 dhalow, tusbaxaan hayst dheer. Anyway, meesha experience ayaan ka soo bartay. Rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibnoon, isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah gabar baa dacweeyey. Guuleyso, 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 guuleyso walaqaali Olivia Ola waa ka tega gabadhan. Gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay ka mid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry. Waa dhafarkaa iga batay, xaaladaha igu magaciisiyoobay, igu qaada in adeerkaa oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iskaga kay qaado, adaa ii sabri jira weligayba. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idin duuba, ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka. Halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaan ku soo baxay. Ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliya whoever qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxay, wallah waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay. Sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii far carabeedka guriga dhex yaallay. Ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo adabeerka u dhumi, yar isaaqa. Intaasaan ahayn. Saddex habeer gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq. Ninkii kalaa iga maqan reerku ahaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen iyo yar ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof. Dhaakaab waxay ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen annagoo soo hurdo baganay inaan dhalaalaya maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo bagay aan Nairobi imidniyo soo raaxaysta. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee komantiyada lagu qorayo, anu war qorayo maarage, macaybaa ma soo ammaan? Suqaar buu noqday. Waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waa alaab iga dambaysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn. Sheekadan hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waan kasii waalayaa. Mid baan waca, waxaan idhi: "War waa maxay inta shakii suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa laiga leeyahay?" Markaasuu yidhi: "Shib iska dhe, waa naashnaashe, wax xun maaha, ka bax," uu yidhi. Niyo hawsha waa marka guulaysta, suqaarka iga yareeya, laakiin anigu sideedasaan iskaga haystaaho. Kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqa aanan waxba u qaban karin Oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhaah laga dhaafo gabadha oo aadan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo wax weyn maaha. Adiga wax dad saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacayaa. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagayaa. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaa iyo midna si emergency aan kusoo baxay. Inkastoo qolyaha nabad sugidda Mahad Salaad, nin oday ah oo mataqaanaa arrinteeda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad eheluga oo badan meesha iguma imaan aeroboortka, in yaroo qaraabada hoose ahaa, dhowr waxba ahaa igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholeere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaaha hoteelka joogay. Marka markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filanayn ayaan arkay. Horta magaalada dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku, dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii Allah kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Goormaaba iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa intaa bannaanka aad. Waddaan jirin, habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa, adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabuhu iska dambas bay noqonayaan markaa bannaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqabowsanayaan, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhallinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa mataqaanaa businessyay furteen, waa la ladan yahay. Gaas siliigii iyo dabadaad ka timid iyo dhib iyo cantoobidii iyo surweelka in lagaa jeexaaho ma jirto, waa la dhuunqoysanayaa hanku si kale ma taqaanid. Laba moobeela nin walba wataaba iyo gaari yaroo mataqaan baraadaah boor badan. War maxaa jira? Xageed waxay kaga socdaa? 100 baa la gubayaa, 30 baa la gubaya, 40 baa la gubaya. Wax gaas tiriig adigu kuu daaran yahay maba jirtaba. Noloshu waa iska nasdaanta. Laba meelaan xoogaa aan hal meelna waa ka meelaysana, meeshaana waa ka shaqeeyaad maqli, meel kalena waa ku meelaysana, shaqa dadban, shaqa leexsana uga shaqeeya ya shaqa leexsan aan uga shaqeeya halkaasna aad maqlay. Laba marka dhako aan la isku dhufsaa macnaa waaba cindig towsankiisu ka wataa, ma garanaysaa? Marka waddanka nabad bisa ka maqan, shaqadu waa u fadhidaa, noloshu waa isbedel weyna ka jirta. Dhismayaashu guryaha ma malay kartid. Dadku guriga faranjiyeera dadka u yaalaba. Waagi anigu aan ka tagaya faranjiyeer lamaba aqoonba. Cidda faranjiyeerka la dhihi jiray ciddii hal faranjiyeer u yaalla, ciddii hal TV u yaalla, cidda TV-ga la dhihi jiray. Dadkii alaabaha micnihi wax Maraykan yaallo oolinba ma jirto meesha. Dukaamada kaaga daran, dharku Chinese unbaa lagaa gadayaan isla markaa meesha tagtay. Dhar wada wakaaladu aba Turki ah oo waxaan ku uri magac ah baaba dukaamo ahaaba furanba. Qolooyinka caanka ah kuu soo haray, nin walbaa meel yarow gargaraacday magaciisa, ixtiraamka kaaga daran dadku markaad caan tahay, caannimadiisa la aado.
Caanimadaada qurba inaad la joogtid dhadhan kuma leh. Caanimada haddaad inaad dhadhamidid, dalka imaw bara, dalka imaw, waa lagaa waalayaa aabo, waa lagaa waalaya. Gibigaagu wax kalaad isku malaynaysaa. Haddaad aqli yarta maangaab tahay, wax kalaad isku malaynaysaa. Qoon soo daahiraad isku malaynaysaa. Waxaad leedahay, waryaada anigu mabay taqaaninba. Gabadha yartaahay mataqaan laaba qabowsiga ah isla bakoocayda sawirkeeda biga la kugu hayda. Waxaan ku yidhi midka kaliya siyaasiga ah kule way ogtahay marbad yaa soo wici kartaa inta checkpoint kugu istaagay, bal hal habo, hal video, hal mar ammaan yar ku tuur. Saad leedahay, "Ah, Cali Jaamac Geedi, walaashay wiilkeedii, aftigay kii ka yaraay waa kan," aad leedahay. Mugta ka badan ayaga waaba micnihii baashu mugta waa u fadhidaa. Marka magaaladu waa magaalo mataqaana xaaladeedu waxa aad ka hadlaydida qabiilka iyo howlahan anagu aanba kookaysanay, waxa aan iska walaaqano kal walba kuma hayaanba. Dhalinyaradu waa iska faashaalaya. War waxaan qadada ka gashay waa ognahay kuleeyihiin, waxaad iska gacanta ku gelinaya qadadaa gashay. Waxaan waan ka war hayna Amish, oh my God. Amish waa kuu taagana, kuu taagana, kuu taagana. Waan maqla xitaa madaxayga lagu aflagaadeeyey oo mataqaanaa wax khaldan lagu yiri. Naaglaan dheeraha hataa waa ka socee oo awji ah waxba macnaa. Marka waxaas kuma dhibayaan. Guulayso, guulayso inaadeer, guulayso, sharaf alle. Guulayso, sharaf iyo karaamo. Marka dalka ayaan usoo laabanaynaa, sheekadii aan kaga hayay dalka niyow gaastiriig badan kama jiro. Halkaa waan ka soo ogaaday. Waxaa weeye hawshiisu waa isku dubaridan tahay, waa laska baashaalaa, waa dhalinyaradu waa wada dhuunqabowsadaan, dowladdaa loo shaqeeyaa. Anyway, xaaladdu dalku waa sidaa, xaaladda dalku waa sidaa. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsigoo galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsana inaysan America kaliya ku xirnayn. Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo bariis laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogto. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegayaa. Aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadiyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo waxmaan ku iri hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesa camaleeti. Garyaqaan waaye ninkaan, waa nin mayl adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi, soo noqon maya, soo noqon maya. Miyaan xabad kugu dhufto? Miyaan ku dilo? Miyaan ku dila walaalle? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday? Okay, ma garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahan? Hala istajiyo, relax, relax abti, hala istajiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayey. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayey. Garanaysa, aayad baan ku addimayey. Facay waxay faraana facay. Soomaaliyaa joogtaa, way joogtaa, intuu tagay inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan idiin sheegayaa Waxaa weye meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa ma kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaan ba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshax ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waaya qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa damaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi waheedhe maxaa jira nuu iide ay nuu iide maa tiraahdi jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan aan reer u ayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninka amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii u noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Ninku dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad i tiraahdo nin waxa weeye ragguna waa isqabtaan dee micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta maalin kasta nuu ii deh maaha kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, walaal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada u mardarayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay, siyaasaddan gacmaynayaa garanaysa. Xasan Shiiqaan berri u socdaa, hadda Qoorqooran ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxa weeye meel kastoo aan tago 15aadaan ah dayaxa 15aadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku ha caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro waxaa weeye waqti anigu aan qof yaroo dhalinyaro iska xiiqsanoo mataqaan buuqaya aan waqti badan geliyo ma hayo. Sooriyaan taagana, jelaan taagana, weli qol soo furta, saa damba soo furta, khayro dhaansha taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaan ah xoogaa waxa lagu saqajaannimo iyo naagaha bin waxa la yidhaaha America ka jira, nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jirayo. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic human ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey, idaacadada isla kacay. Baad iyo guud waxay rabtaba ha noqotee in lagu hadal hayaa. Wuxuu yidhi waa macne baad iyo guud tay doontaba ha noqotee, waaba guudu taagay hadalkaaga lahayo. Marka qorooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadood kuu keenayaan, ku hordhigayaan, say kuleeyihiin falanqee, balka warran duuda xalay ka jabtay. Un maxaan falanqeeyaa? Hooyo org meel la aad hanala soo raadini maye falanqey. Ninka kay hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyihi hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guuday general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subxi layfu jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya. Ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan habba hal qof baa 64-ta qof aan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysa. 18 qof kunkaaga qof aad la hor fadhiisay, soo dhawaada, waa layga hadla, waa layga hadla. Indhaha nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka horteeda gabar yar waxaad moodaa meeg able garanaysa. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gata waxayga, codkayga gata, Soomaaliyaan ka iibsaday, maqaayadaydu waa babar Shiino Coley wax yaraan ka sokeeya, gacantaan xagga galaa, TikTokgaygaan ka xariiftama, libaaxyada uga socda. Soo America maba araga shiidaa bay ugu rashay, dadku waaba qadeeyaan. Ninka odagaa miyaa soo oo tobanka camal isku qabooji hay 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 10 laastiig Iridda wax ku aadan waxaa taaganta algu mooti malagu maanta bes xaggaad kabjaree waxaad u tegay, maxay ahayd, haddii Alla kuu idmayo, wasiir yaroo iskoobaynaya waraadha iyo waran baa odagiyo yaa bal xalka ka waran, bal niyo waxba ma jiraan shantaan qab iyo gaariga xunkaa baraadada magaalada ku joogjoog, bal labadan teeteeno horey u soco. Magaaladii dadku waa way iyadoo hagaasay ummadda ogaayeen. War waa barqadhereg wadanku waa barqadhereg wallaahi inaysan xaqi iga ahayn micnihii wax oo ka jara. Dadku ma wada qadeeyaan xoogaa. Anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay in odayga soo jabaaya. Dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihiin. Dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirto iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysanay ummadda they know inta wanaagsan. Caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee, caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin. Dee ciddii aamintana dee is up to you. Maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira. Balaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xaggow aaday, hala sameeyo saanowna yeelay. Adriiskaygan kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada gees ka joogtaa ma isoo wacdi ama luuqa qoraal iga soo qortay? Yaa raadinaysaa? Reerka aad goobaysaa yaa wey? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay hebel baa xagga aaday, magaaladuu gees ka joogaa, ma joogo asagu Maraykan. Adugu yaad goob, yaad rabtaa inaad dirtid? Adugu adig yaaba fadhi, adigu maadna soo goobtid. Markaad qof kale khataarayd leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysa jirna, intaba way og yihiin. Adugu marka haddaad wax tari kartid oo macno leedahay, maad adugu markaa inagana soo wacdi oo tiraahdi xageed joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa, wax un maana tiraahdi saasaadna tiri. Maxaad isku xiijinaysaa, ummaddana u xalaagaysa, iskuna ceebaynaysa? De waa mugta, waa point. Qof hadda magaaladii jooga aad tagtag soo fadhiisanaya, xaggay ka dhacday, intay aaday, ninkiyaa yimid. Anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laandheeraysana waataan hooyaday waaya ka kalsooni badana. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badana in af Soomaaliya lagu hadlo cid ku dhooqaysto, saakan ugu kalsooni badana iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma hayso, dalan xor ku ahay ma ahayn, nin adaygnimo iyo geesinimo iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfiirno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabtay, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisan haddaad inta isku qabatiin la yidhaha asaga baa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhammaysto, adiga laakiin tarxiil aata. Waxaa kugu filan in sitiisan aad hal mar kugu xado fiir kib, adna aad ku xadid kob, laydin xiro, kadib markii laydin soo daayo asaga adigu tarxiil aata, automatical tarxiil aata, violence aad samayda bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga anigu shuud baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir kaan isqabanno. Haniisoo fuula, hadduu luga jabto lugaa ka jabay, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonida aan qabaa waa taa. Laandheera laandheera tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badana. Tan labaad, baashu hadday hayb hayb ay tagto, war dadku yaysa isku qaldaminiyo. Maxaa qaldan dee? Yaan ahay anigu? Soo nin gowskaa maahi, soo nin Habargidira maahi. Maxaa ku dhacay macnaha? Ma baraxa ay ugu qaladeen? Iftiinka maa ina siray, macdaanta ina sirtay. Micnihii kama hadlayo bulshadu, in badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo wax kalahaa jirta, kuwa dhadhelo xasharaadaan la hadlaa oo macnihii iska jooqjooqlo oo mataqaanaa iska wanaale aan rabaa inaan laabta u qaboojiyo. Laakiin dadku badankoodu waa dad wax fahansan oo bahda ka socda oo mataqaanaa waxa noocaasi aysan ka daadigayn. Marka ayaga laftirkooda waa la gubaano, annaga maa dhalnay, lacag naga gadan yihin. Marka hala isqaboojiyo. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Ubax Gurey. Ubax Gurey, halkan baan kaa salaamayaa walaalqaali, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo si gooniya ayaan kuugu mahad celinayaa. Nolow madaxaa taa madax dhashay, qoradkii Habargidir ee la yaqaanay ee aan barxaminaa tahay. Guulaysaan kuleeya walaashay, naag Cayr Maxamed oo laandheeraha tahay. Waaya, dhammaan asxaabta live-ka daawanaysa ayagana waa u mahad celinayaa.
Shaashada noo garaacaysa, kuwa share garaynaya, kuwa xitaa commentiga negativeka qoraya, we good, waa rabnaa iyaga. Xitaa kuwa giftiga noo diray ee giftiga diraya ee dhaqaalaha bixinaya ee laandiray leh, iyagana waa mahadsan yihiin. Magaranaysaa, qof baa wuxuu iisoo qoraya "Hawiye is Hawiye". Miyaad awal moogeed inuu Hawiye is Hawiye? Maxaad annaga nu afka nagu gelinaysaa? Ma waxay kula tahay inaan maanta baranayo Hawiye inuu Hawiye yahay? Shanaan ogaa. Maxaa aniga hadda iga leedahay Hawiye is Hawiye? Yaan lay wereerin aniga. Qof baa wuxuu ku leeyahay Habargidir is Habargidir. Miyaad awal moogeed macnaha? Maxaa aniga iga wareerinaysa? Anigu afkayga maxaa ka raadinaysa? Macalinta ka baaraysaa waa maxay? Dadku marka hala isdejiyo, buuqa hala yareeyo, aadda hala kaftamo. Waxay aan kaftanka fahmayn ee serious aaminaya ee xanuunsanaya ee jiro qaadaya, haddii lala kaftamo, TikToka dee ha iska daleydaan, ma loogu talagelin qaybta Soomaalida. Qaybta Soomaalida ma loogu talagelin qofka isaga ah, ma loogu talagelin. Anaa ku dhahaya, qaybta Soomaalidu ay ka joogto qofkaa ma loogu talagelin. War ninkaas waa nima macayga. Salaam yaa walaalgaali, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan dhegaystay Mrs Johar oo iga daba geysay arrimihii TikToka dhacay intaan maqnaa. Weli laabtalo, weli laabtalo. Warnimayow, anuu wir yar baan idiin sheegayaa. Soomaaliya sidaan aan wax ka bedelno. Wallaahi, wallaahi, dadka aan daawano iyo aaladan ku jira dadku iskuma darsano. Dad badanoo macno leha ku jira oo caana, laakiin majority-ga dadka liveka TikToka soo gala oo aad dhegaysatiin reeraha ay ka dhasheen ee hoose ee jilibka ama mataqaana hooyada ee aabbaha dhalay uma xisaabsano, qof nool uma aha, waa ka dhinteen, qaaraanka laguma qoro. Micnihii waa dad autism ah oo qaarkood autism ay u qoran yihiin dowladaha qaarkood. Dadka aad dhegaysano qaar ka mid ah, qaybo ka mid ah waa autism, dad xanuunsanaya weeye. Marka waxaan leeyahay, dadka xanuunsanad soo dhisaydin naga dhaafa walaalayaal, adinkaa dulmiga keenaya. Qof xanuunsanaya imaanaya, waa lagu shactaraysanaya. Il baad beelaysaa, ilay baa lagugu wacaya. Lug baad beelaysaa, lugayaa lagugu wacaya. Dulmigu waa adinka, ilmaha naga fadalaynina. Mua mua. Nin weyna kasi weyn waa kula socdaa, akhbaartaaduna waa soo gaartay. Aad iyo aad, aad iyo aad. O malyuun in the building. Maxaa qaldan? Salaam ya inaad. Muha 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 muha. Thank you, brother. Thank you, brother. Brother. Guuleyso, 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 guuleyso. War maxaan hadlaa hadda? Libaxyaaba i harqiyey, miyaan hadli karaaba? Libaaxyada iigu siray. Naga dhaafa qof iska dhareeraya, waxaa rabtay laga koobinayo, naga daaya walaalayaal. Dadka maalmo yar u camira. Qof markaa aragtiin inuu qof xanuunsan yahay, ka jara. Qof iska xaarayo, gacmaha dhiiqa kula jiro, dadnimadiisu ay dilantahay markaa aragtiin, iska taga, danaysta. Waxaan waxa weeye ilaawey ilmaan hadal kuma jiro. Dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool ee caanka ah iyo kuwa caadiga ah intuba waa ii sara kaceen.
Intuba waa ii sara kaceen, aad bay ii soo dhaweeyeen. Wada legend, wada legend kaasi. Salaam ya brother, nin raga weyne kaasu. Ilka Case waa legend, inkasta oo arrin maalin dhoweyta dhacday xoogaa aan ku kala fikir duwannahay, waa fikirka. Arrinta maanta dhaweeye dhacday ee Minneapolis ka dhacday. Salaam ya sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Male wuxuu qariye mooyaana tahay ina adeer sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay. Xoogaa waa laga yara fiicnaa qaabka aad u xiiqayday. Waa arka fiidiyodada, waa daawaday, ma qurux badnayn. Micnaha aniga adigu ismaan ahayn, wax nagama dhexayn. Qaab noocaas inaad u xiiqda ma ahayn, inaan kaa gocanaya maaha, inaan wax kaa tabanayana maaha, laakiin qaab oo qof micnihii wax ka maqan yihiin camal aad u xiiqayday. Weliba ninaa ku soo diraya dad khiyaarkaa ka socotay, nin ragaa ahaa leh. Marka maxay hadda itaraysaa inaad hadda anoo 50,000 daawanayso aad sawir ila geshid oo libaax soo dirtid? Shalay markaan kuu baahnaa oo codkaaga u baahnaa oo garabkaaga u baahnaa oo wiilkaaga u baahnaa, waa jejeesaydi. Weliba ehelkayga iyo waalidiintayda iyo hooyooyinkayga waxay u gudbinaysa information qaldan. Haddana libaaxaad ii soo diraya si 50 qof ay ku tiraahdo Garceela libaax tahay. Taas discussing. Marka fakir saaxiib, peace ma waxba kuma qabo aniga, uqda kuma qabo. Waxa weeye waa awoodaa ehelkaaga iyo kuwa hadda siyaasadda u tartamaya inaan ta xogtooda raadiyo, halkaan soo dhigo, dhibaateeyo, waxa weeye maxkamada ku furo, meesha ka yimaadeen keeno. Waa awoodaa, waana ogtahay inaad ila hadasho hadda kahor. Marka niyo ehelkaagaan kaaga xishoonaya, kaama xishooday, laakiin ehelka dadka aa ka dhalatay baan kaaga xishoonaya. Waxaa la yidhi nin doqonu waxba kuuma dhimin hadduusan inaad jeceshaha ku dhaafin. Garanaysaa? Marka niyow tartiibtaadaan ku leeyahay, tartiibtaada ha noqonin nin babliga anta soo fadhiista godob ku faanayo oo kale, godob nin ku faanaya oo waxbaan sameeyey soon waxba samayn, naftiisa baxar gelinaya, dadka naftooda baxar geliya ha noqon. Marka intaasaan ku leeyahay adiga hadalkaaga halkaasaan u gudbiya. Waa iga waano, just for waano. Ha marka laan dheerayaal, laan dheerayaal, arrinta waxa weeye miidiyihii waxa ku soo batay dadkaa. Marka dadka ha ka waalinina arrinka. Waxaan usoo laaban eeg. Guuleyso, guuleyso abgaa. Waxaan rabaa arrinta ka dhacday intii aan ku jira jeelka, Ilhaan Cumar gabadha la yidhaahdo iyo wiil ay wax u kambeyn garaynaysay iyo Soomaali qolooyin Hawiye iyo howlo isla wato iyo ogaadiinkooda wato aad u hanjabayo xanaaqsanaan arkay. Adduunyadu waxaa la yidhaha revenge ama aargudasho. Xal maaha. Waa ogahay waxa danta ku jirto ummad markay meel degan tahay, waxay dan ugu jirto waa ogahay. Revenge mar kastaahu ma ahan fikri sax. Hadduu qof kugu qaldamo.
Haddaad awoodid inaad ka laandheeraysid, micnihii aniga fikriga saxa ilama ah. Gacmahan waa sidaan. Markaad ajanabi la joogtid, ajanabigu wuxuu ku yaqaanin Soomaali. Markaan isla joogno, wax rabnaa isdhahno, aan kala dhiiqaysanno, aan isgalno. Laakiin markii ay noqoto